Calanka.com.
We really did a good job in the last one month of Ramadan. It was intensive operations. Really, I'm very grateful because we minimized the attacks from the terrorists. We minimized it very well, and we are ready to continue, not only Ramadan. We are here to continue to stabilize and protect our people.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kala qayb galno shacabkeenna Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Muqdisho, Ciidulfitriga, ciidda Soonfur. Waxaana leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Intaa kadib, sidaad u jeeddaan, halkan waxaa weeye barxaddii weyneed ee Sayidka. Waxaa isugu yimid mujtamac aad u tiro badan. Waxaa ka tumaya kooxdii Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan sida looga soo qayb galay. Sidoo kaleetood waxaan ku faraxsannahay inaad idinkuna nagala soo qayb gashaan marka ciiddaas, ood nala dabaaldegtaan, naftiinnana aad nala wadaagtaan. Marka idinka naftiinna ciid wanaagsan idin leenahay.
Today is Eid. We were thinking that everybody was thinking about the safety and security, but it's different. We are seeing the peace, we are seeing the development. I want to say Somali people, don't give up the hope. There is a chance, there is an improvement. This is our land, this is our home. If we disappear, nobody can help.
Calanka.com.